Maxaa shacabka Puntland ka dhigay kuwo aamuska doorbida, iyagoo u jeeda rag qandaraas ku soo qaatay burburinta deegaankooda, kana soo qaatay isla kuwii shalay burburiyey, welina dhiiggoodii iyo maalkoodii ku maqan yahay?
Ku soo dhowow qaybta labaad ee taxanaha Guuxa Maskaxda Xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil oo ka jawaab su'aalihiisa iyo waxa kaa reebay difaaca dadkaaga iyo deegaankaaga.
Barnaamijkan waa qaybtii labaad oo aan ugu magacdaray Dhabka Hadal. Mar kale mahadsanidin bahda Daljir. Maanta waxaa maankayga ka guuxaya qodobada soo socda, waana kuwo laga rabo shacabka reer Puntland inay si dhab ah isu weydiiyaan maanta. Maxaa siyaasiyiinta reer Puntland markay xilka waayaan ku kallifa in ay noqdaan kuwo mucaaradnimada u beddela cadowtinimo gaamurtay oo Puntland ka dhan ah? Maxaa shacabka Puntland ka dhigay kuwo aamuska doorbida, iyagoo u jeeda rag qandaraas ku soo qaatay burburinta deegaankooda, kana soo qaatay isla kuwii shalay burburiyey, welina dhiiggoodii iyo maalkoodii ku maqan yahay? Miyay durbe ilaaween 91-dii wixii dhacay iyo meesha laga yimid, waxa la soo maray iyo sababta Puntland loo dhisay? Maxaa sabab u ah in Xasan Shiikhii aan naqaanay uu si sahal ah ugu adeegsado siyaasiyiin reer Puntland si uu u dumiyo Puntland mar kale, dhiiggooda iyo maalkoodana xalaalsado? Waa arrin cajiiba. Maxaa keenay xabbad iyo dacaayad ay si joogta ula soo aadaan gurigoodii hooyo ee ay shalay ku badbaadeen halkii ay difaaci lahaayeen Puntland? Maxaa siyaasiyiinta aad hebel iyo hebel u taqaaniin, weliba niman culamaa iyana aan wada naqaan oo si garba siman ah ula safan isla ragga aad taqaaniin, ku kallifay inay u adeegaan cadowga Puntland? Siyaasiyiintu ma reer Puntland baa markay xilka Puntland hayaan? Markay xilka waayaanna maxaa ka dhigay reer Kaaraan? Anigoo og in badankoodu ay raad argagixiso leeyihiin oo Algoolaaniga Syria ay hoos kala ay ka taageeraan, haddana sii og in taageeradooda dagaalka argagixisada buureyda Calmiskaad ka yahay afka baarkiisa. Marka maxaa sababay in dadka reer Puntland intaas garan waayaan, hadday garteenna ay uga dhiidhii waayeen? Waa arrin cajiiba oo u baahan fiiro gaara. Adduunka maanta colaad baa hareeraysay, Soomaaliyana waa tan aan wada ognahay colaaddeeda oo nin kasta qori buu maanta la soo yururaa. Saasoo ay tahay, maanta maalin Puntland ay ka kalsooni badan tahay ma soo marin, dhan dhaqaale, dhan cudud ciidan. Saasoo xaal yahay, anigu jawaab uma waayin su'aalaha maankayga ka guuxaya ee bal adigu hareerahaaga fiiri oo tasho inta aan cadowgu kuu talin. Waxaan rabaa intaasoo su'aalood oo aan soo sheegay oo duulaan Puntland lagu yahay, Xasan Sheikh iyo tiimkiisu kuguma soo duuli karaan, awoodna kuguma soo aadi karaan, kumana soo gaban karaan. Laakiin yuu adeegsanayaa? Kii aad dhashay, adeerka u ahayd, oo xildhibaanka ahaa, oo wasiirka ka ahaa, oo taliyaha ciidan ka ahaa, oo agaasimaha ka ahaa, oo guddoomiye baarlamaan ka ahaa, oo intaasoo xil Puntland ka soo qabtay baa maanta laguu soo adeegsanaya. Asagaa la celin la'yahay. Waxa Nairobi ka soo qaylinhaya, kuwa Xamar ka nuqnuqleh, kuwa Gaalkacyo ka qaylinhaya, kuwa ka qaylinhaya muxuu ahaa Garoowe, kuwa Boosaasa ka qaylinhaya iyo kuwa hor laho dibadaha ka imaan doona, intaasba waa dad la soo raray sidii riti loo soo raray oo gurigoodii u farabaxsanaya oo deegaankoodii laga celinayay. Ma waad aragteen gobollada kale iyo Soomaalida kale wax dadkooda loo adeegsanayo, wax dadkooda maaragtay xabad ku ridahaya, wax dad ma waad aragteen? War reer Puntlandow, war iska qabta raggaas inta goorgoor tahay, iska qabta, dantiinna aqoonsada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa la socda qaybta saddexaad oo Dhabka Hadal, oo runtii arrin xasaasiyo culus aan ka hadli doono. Aad baa u mahadsan.
Haddaba Guuxa Maskaxda Xildhibaan Cabdibarre Jibriil maqashaye, nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga oo hoos noogu reeb.